Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta beesha Muuse Dheriye oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegay inay ka deegaan ahaan ay saluugsan yihiin isku shaandhayntii u dambeysay ee uu Madaxweyne Biixi sameeyo.
Marka komishinno hore oo jiray la dhammaystiro, komishinno cusubna la abuuro, xilal badanna la magacaabo, shucuubtii qowmiyadaha Somaliland deganna cid walba lagu raaligeliyo ee aad ka weydo ummaddaada, waxay kugu noqonaysaa arrintii la odhan jiray, Soomaalida odhan jirtay, adeer dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga u muuqda. Adeer, wax badan baa noo muuqda haddaanay kuwa talada haya iyo kuwa qarannimadan maaragta Somaliland aanu wada leenahayba haddaanay iyagu arkayn, iyo kuwa aanu ab iyo isir ka soo jeednaa, wax badan baanu arkaynaa. Dheefta dalka, deeqda dalka, talada dalka ilaa iyo 91-kii waanu ka maqannahay, si muglo oo miisaanle uguma jiro. Wax kasta oo soo kordhana, xataa ha noqoto qandaraasyada qarankee la bixiyo, eenu ognahay in istaraatiijiyad iyo siyaasiyad kolba dowladdii joogtaa qorshaysan oo jaangoysay in lagu bixiyo, allaali waxaanuu doonanaana ma jirto, waxna laga siiyaana ma jirto. Waxaanu ogsoonnay qaar loo soo toosiyo layidhaha brogaraamkaa soo samayso. Waana ayaan daro haddii dee la yidhaahdo adeer waxa weeyaan waa ummad aan wax badan dalkan oo faa'iide aanu lahayn. Adeer, kuwa iyaga dal kale waanu u leenahay. Dunida warbixinadaanu siinaa waa kuwa reliable oo aanu ku sheegno xuquuqaha aanu xaqa qaranka iyaga ugu leenahay naga maqan iyo kuwaanu haysanaba. Waxa kaloonu dunida u sheegnaa inaanu annagu doonayno in dalkan nabdoon ee dimuquraadiga ah ee hiigsigiisa iyo ayaankiisa siduu ku gaadhi lahaa, oo weliba dunidu ay qadariso, ixtiraamto oo ay aqoonsato. Dunida warar qaldan haddii la siiyana annagayna weydiisaa, annagaana wax u sheegnaa. Laakiin maanta laga bilaabo, kolley nin aniga yidhi ragis ka reeb, haddii loo arkay inaan indheergarad siyaasadeed oo aragti fog iyo hoggaan dhaqan oo soo jireena oo qiyam dhaqan iyo istaraatiijiyad fog oo ummaddiisa uu ilo badan ugu bixiyo aanu lahay cid aanay lahayn ummaddaas haddiina loo arko, waa been baan leeyahay. Waanu leenahay, waxayna noqon doontaa mid si degdega raadkeeda iyo saameynteeda loo arko. Madaxweynaha talada hayana waxaanu ka mid ahayn ummaddii Ilaahay u baryaysay inuu Ilaahay dalka u dhiibo taladiisa. Waxaanu ka mid ahayn ummaddii garab istaagtay. Waxaanu ka mid ahayn ummaddii dooratay. Waxaanu ka mid ahayn ummadda qarankan jiritaankiisa habeen iyo maalinba ilaalisa, isagana aan waxba kaga rabin. Waxaanu ka mid nahay kuwii ururadoodii la midkaa ururkii SNM markay soo xidheen, albaabada u soo xidheen without condition, without bilateral agreement aanu Somaliland aanaan la gelin, xataa dunidiina qaxootinimada noo aqoonsanay ee political asylum seekerkana siisay ayaanu ka soo laalaabanay.
Dhanka kale, Suldaan Naasir waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Wasiir ku-xigeen nin daalay, dantiisa ka shaqaysanaya, horena u soo shaqaystay, inta xil loo magacaabo wasiir ku-xigeenna aanaan dhaafin. Yeeli mayno ummaddayadu inay ka qatanaato komishinada cusub ee sargoynta. Adeer, mid badan iyo mid yarba ummad nationis baa dalkan ku nool, reer keliyaa tina qaran ma noqdo.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.